Sanadku markuu ahaa 1956dii waxaa la soo saaray mid ka mid a filimada ugu xun ee ay soo saartay shirkadda Hollywood oo lagu tilmaamay inuu ahaa filim lacnadan. Waxaa muddo kooban dhintay dhammaan ama intii ugu badnayd dadkii ka shaqaynayay filimkaas, dadkii agtarada ahaa ee jilayay filimka, soo saarayaashii, daaregtaradii iyo kuwii duubayay, iyo dhammaan dadkii ka shaqaynayay filimkaasi waxay u dhinteen qaab isku wada mida oo isdaba jooga. Arrinkanna waxaa laga yaabaa markan aan sheegayay inuu u eg yahay sheeko filim, laakiin dhab ahaantii waa qiso xaqiiqa ah. Muuqaalkeena maantana waxaa idinkula wadaagi doonaa qisada filimkaas lacnadan iyo qaabkay u dhinteen dhammaan dadkii ka shaqeeyey. Sanadkii 1956dii waxaa la soo saaray filim magac looga soo dhigay The Conqueror, waxaana soo saaray filimkan oo director ka ahaa nin lagu magacaabayay Dick Bow. Qisada filimkuna waxay ku saabsan tahay qisada noloshii madaxweynihii Tataarka ee Genghis Khan. Filimkan waxaa aktar ka ahaa aktarkii lagu magacaabayay John Wayne iyo aktaradii Susan Hayward. Waxaana laga filayay oo laga saadaalinayay inuu jebin doono filimkani iskoorro cusub, laakiin wixii dhacay wuxuu ahaa mid kasoo horjeeday oo ku cagsiya midaas. Dhammaan dadkii ka shaqeeyay filimkan noloshoodiina waxay isu beddeshay mid aada u xun. Filimkan waxaa producer ka ahaa nin ganacsade ahaa oo caan ahaa laguna magacaabayay Howard Hughes, wuxuuna ku qarash gareeyay ninkani filimkan lacago waaliya kadib markii lagu qanciyey in filimkani uu heli doono daawashooyin tiro badan oo uu keeni doono soona xarayn doono malaayiin dollar. Sanadkii 1956dii wuxuu ka galay filimkani kaalinta koowaad filimadii uu la tartamayay, laakiin muddo sanado kooban ahayd kadib wuxuu ku dhacay liiska filimada ugu xun ee abid ay soo saartay shirkadda Hollywood. Filimkanna wuxuu xambaarsanaa laba lacnadood. Ta koowaad oo ahayd inuu ku fashilmay gebi ahaanba gaadhista hadafkiisii oo aanu helin faa'iidadii iyo caannimadii laga sugayey, iyo lacnada labaad oo ahayd inuu sababay sidayn soo sheegnay dhibaato nafeed oo la xasuusto ilaa maanta. Qisada ay ku dhacday sidanina waxa weeye, markii la bilaabay qorista filimkan iyo meelaha lagu duubi doono, waxay raadinayeen soo saarayaashii filimku goob ay ku duubi lahaayeen, goobtaasoo u eg dabeecadda ka jirta dhulka Eeshiya ee ahaa dhulkii Genghis Khan uu ka soo baxay. Doorashadiina waxay ku dhacday meel u dhow magaalada lagu magacaabo San George Algot ee ku taala dalka Maraykanka. Waa goob cidlaah oo dhinac walba uu kaga wareegsan yahay saxaruhu. Goobtuna waxay ahayd goobta ugu wanaagsan uguna fiican ee lagu duubi lahaa filimkan. Laakiin arrinka kadiska wuxuu yahay, goobtan ay u doorteen inay ku duubaan filimka sanada ka hor ciidanka Maraykanka ayaa ku sameeyey tijaabooyin hubka noocyadooda kala duwan iyo xitaa hubka nukliyeerka. Wakhtigaasna fallaadhaha shucaaca ee halkaas ka jiray waxay ahaayeen kuwo aada u sarreeya. Soo saarayaashii filimkan iyagu waxay ahaayeen qaar og oo u warhaya arrinkan oo lasoo gaadhsiiyey baadhitaanada laga sameeyey goobtan iyo halisteeda, laakiin damaca iyo lacag doonka iyo caannimo raadiska dartii way iska dhiga tireen dhammaan waxaas, digniintii la siinayeyna dhag umay dhigin. Si aad u fahantaan xaddiga fallaadhaha iyo shucaca ay la kulmeen dadkan ka shaqaynayay filimkuna, sanadkii 1955tii oo ahaa sanadkii la duubay filimkan, waxay sheegeen khubaradu in goobtan ay ahaan doonto mid shucaac leh ilaa laga gaadhayo sanadka 2007da, micnaha inuu shucaacani ku jiri doono goobtan muddo 52 sannadood oo dambe, iyadoo ay sheegtay dowladda Maraykankuna in kontamaadkii lagu fuliyey goobtan wax ka badan 100 tijaabo oo nukliyeer ah. Keliya 2 sano ka hor duubistii filimkanna waxaa lagu fuliyey 11 tijaabo oo nukliyeera meeshan. Cidina umay dhegdhigin digniinahaas oo dhan, waxayna bilaabeen oo ay gudagaleen duubistii filimka. Goobtiina waxaa la keenay agabkii iyo dhammaan jilayaashii, waxaana la keenay halkaas dad ka badnaa 200 oo qof oo ka shaqaynayay filimka oo ku dhex shaqaynayay goobtan halista badan. Dhammaantoodna waxay ahaayeen qaar raba uun inay si deg dega uga dhammaato duubistu oo aanay wax kalaba ku jirin niyaddooda. Kadib sanado kooban soo saaristii filimkana waxay bilaabeen shaqaalihii filimku inay dareemaan daal iyo tacab saayida. Waxay ka cabanayeen xanuuno ay ka dareemayaan meelo kala duwan oo jidhkooda. Kadib 7 sano meelahaas duubistii filimkana waxaa la ogaaday in 91% dadkii ka qayb qaatay ka shaqayntiisa inuu ku dhacay oo asiibay cudurka kansarku.
Dhammaan baadhitaanadii lagu sameeyey dadkaasina waxay sugeen in kansarkaas sababtiisu ay tahay inay qaateen oo ay nuugeen dadkaasi hawo ay ka buuxaan shucaaca iyo fallaadhaha halista. Dadkii ugu horreeyey ee uu ku dhacay cudurku waxaa ka mid ahaa daaregtarkii filimka ee lagu magacaabayay Dekbo. Muddo kooban kadibna wuxuu u dhintay cudurkii kansarka dartii. Waxaana ku xigay nin ka mid ahaa agtaradii filimka oo lagu magacaabayay Pedro, kaasoo uu ku dhacay cudurku sanadkii 1963dii. Laakiin Pedro wuu xamili kari waayey warkan markii loo sheegay, wuxuuna go'aansaday inuu dhammeeyo noloshiisa si deg dega isagoo marin dhibaatada uu leeyahay xanuunkani, wuuna isdilay isla sanadkaas. Sidoo kale agtarkii ugu weynaa ee filimkan ee lagu magacaabayay John Wayne isna waxaa ku dhacay kansarka sanbabka, laakiin isagu wuu la noolaaday cudurka. Muddo kadibna waxaa la ogaaday sidoo kale inuu ku dhacay ninkan kansar labaad oo ah kansarka caloosha, kaasoo uu dhintay sababtiisa sanadkii 1979kii. Sidoo kale agtaradii filimkan ee lagu magacaabayay Suusan iyadana waxaa kasoo baxay madaxa buro, kaasoo iyaduna sababtiisa u dhimatay iyadoo jirtay da' kor u dhaafaysay 57 sano. Waxaana bilowday in la shaaciyo dhimashada dadkii ka shaqeeyey filimkaas marba marka kasii dambaysa. Arrinka la yaab kalena wuxuu yahay dadka u dhintay kansarku may ahayn dadkii ka shaqaynayay filimka oo keliya, ee laakiin arrinku wuxuu gaadhay xitaa dadkii ku hareereysnaa dadkaas. Waxaana ka mid ahaa dadkaas dhintay daaregtarka walaalkii oo soo booqday xilligaas, kaasoo isna u dhintay kansarka sanbabka, iyo daaregtarka wiilkiisii oo isna u dhintay kansarka afka. Ugu dambeynna baroduuserkii filimka ee lagu magacaabayay Howard Hughes isna wuu xamili waayey dhammaan wararkan iyo dhacdooyinkan dhacay, kadibna isna wuu dhintay. Laakiin isagu muu dhiman kansar ee waxaa la sheegaa inuu u dhintay murugo iyo naxdin darteed, sababtoo ah isagu wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee lasoo wargeliyey halista ay goobtani leedahay. Isaga ayaana u sheegay dhammaan jilayaashii iyo dadkii ka shaqaynayay filimkan, ugana markhaati kacay inaanay wax dhibaataa kasoo gaadhi doonin meeshan. Haddayn ku laabano sheekada agtarka filimka ee John Wayne oo ah ta ugu yaabka badan. John Wayne markii hore waxaa ku dhacay kansarka sanbabka, laakiin umuu dhiman midkaas ee waxaa ku dhacay mid kale oo kaga dhacay caloosha. Laakiin arrinka la yaab kale wuxuu yahay, wuu diiday ninkan inuu qirtay in kansarkan sababtiisu ay tahay fallaadhihii kasoo gaadhay goobtii, sababtoo ah inuu ahaa sigaaryo cab weyn. Markastana wuxuu ahaa mid canaanta dusha ka saara sigaarka, iyadoo la sheegay inuu cabbi jiray wax gaadhaya 5 baakidh oo sigaara maalintii. Arrinka kale ee qisadan ku jiraana wuxuu yahay, John Wayne labadiisa carruur ayaa waxay sheegeen inuu sidan u sameeyey aabbahood oo uu canaanta u saaray sigaarka una diiday inuu saameeyey shucaacii, sababtoo ah in aabbahood uu ahaan inay ku weynayd wadaniyaddu oo taageersanaa tijaabooyinka nukliyar ee uu sameynaya Maraykanku. Si ay carruurtiisani u muujiyaan in goobtan lagu duubay filimku ay ahayd mid ay dhexdeeda yaalaan shucaac iyo fallaadho tiro badan, waxay tageen goobtii marar dhowra iyagoo wata qalabka lagu qiyaaso shucaaca iyo fallaadhaha. Laakiin muddo kadib markii ay sidaas sameeyeen, iyagiina waxaa laga helay kansar. Laakiin nasiib wanaag waxaa la ogaaday kansarkoodii wakhti hore, waxaana lagu guulaystay in la badbaadiyo oo laga saaro cudurkii. Intaasi uuna ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, sabskraibna saar haddii aad ku cusub tahay janalkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.